Ilaa 19 ruux ayaa ku dhaawacantay kadib shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Mandera ee waqooyi bari Kenya. Baska shilka gale ayaa waxaa lagu magacaabayay Moyale Lena, wuxuuna ku gadoomay meel 40 kilomitir u jirtay magaalada Mandera. Axmed Cabdirashiid, wariyaha RTN ee magaalada, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gaariga ayaa dhinac dhinac u jiifa bartamaha jidka. Rakaabkii gaariga ayaa daadsan waddada. Dhaawaca dadka ayaa lala tacaalayaa sidii loogu fidin lahaa gargaarka degdega ah. Gudaha gaariga ayaa muujinaya sawir laga argagaxo. Baska Moyale Liner oo saakay 2 saac ka soo baxay magaalada Mandera kuna sii jooday Nairobi ayaa ku rogmaday inta u dhexaysa jidka Ramo iyo Mandera oo 40 kilomitir u jirta magaalada Mandera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Sheekh Abikar. Wajeeraan ka imaada, Mandheerana socday. Marka baskan oo meeshan ku dhacay ayaa la soo kulmnay. Qaribo toddoba sideed ruuxa dhaawac say u kala daran yihiin. Maamana ilaa hadda daanayta weli waa ku jifaa. Waa kaasita ambulansyaalka hadda noo imaadeen, afar Raamo aan qaadahaynaa, kuwa kalena haddaanaan saarhaynaa.
Baabuurka ayaa lagu soo waramayaa inuu isteerinka u go'ay xilli uu xawli ku socday, taasoo sababtay in darawalku uu awoodi waayay inuu xajiyo isteerinka gaariga, kadibna uu halkaasi ku rogmaday. 19 qof oo ku dhaawacmay gaariga oo 10 ka mid ay xaalkooda uu daran yahay ayaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Mandera.
Waxaa ku dhaawacmay dad badan. Dhaawac fudud waxaa la geeyey Ramo, dhaawaca ugu adagaa Mandheera la keenay. Ambulance u dirnay dowlad ahaan, dowlad goboleed ahaan dadaa la keenay. Wixiina soo gaareen waa 20 qof oo 11 oo niman ah iyo sagaal dumar. 20kii waxaa waaye 16 waa dadkii shacabka reer Mandheera, locals, afarna waa dadkii Kenyaanka la meel kale Nairobi u socdaan. Afartii Kenyaanka waa saddex dumar oo Kenyaan iyo hal nina ku jira. Dhaawaca ugu adag waxaa waaye laba qof oo hal nin Kenyaan iyo hal nin qof reer Mandheera oo gacmaha laga goynayo, oo shirki aad aad u saameeya xaggii gacmaha. Marka kuwaas waxaan u malaynaa dhakhtar saa inoo sheegay in gacmaha laga jari doono. Kuwaasana ugu daran. Wixii kalena dad kastoo culeys hayaan waa jiraan, dad iska haddii dhaawacooda iska fududna waa jiraan, laakiin hadda ugu yaraan 20 isbitaal ku jiraan.
Basaska ka dhex shaqeeya ismaamulada Mandera iyo Nairobi ayaa dhowr jeer horay shilal noocan oo kale ku galay jidadka isku xira Mandera iyo Nairobi sannadihii lasoo dhaafay. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.